Nabigu alay sl slam markii uu soo socday muddo, iyagoo soo socday waxay soo mareen nin la dhihi jiray Baxiira oo raahib ahaa oo suufi ahaa oo nimanka kiristanka ahaa, qolyihii dadka ka dhexbaxay intuu meel sawmacad iyo meel ka dhistay, meeluu ku cibaadaysto qubad ka dhistay, halkaa isaga cibaadaysanayay soo martiyeen iyagoo safara. Safarina waxaa la yaqaanaa baadiyaha marka la safarta la yahay, goorta qoraxdu ay dhacday habeenku soo galo ama ay kululaato meeshii deegaan iyo dad iyo cidi ka dhowdahay baa la soo dugsadaa oo la soo higsadaa. Halka markay yimaadeen de qolyahan iyaga nabiga la socda calayhi salaatu wasalaam kutub hore wax kama yaqaanaanoo wax astaan iyo calaamada ma garanayaane, ninkani waxbuu arkay iyagu aynan arag. Wuxuu arkay geedo sujuudaya iyo hoos soo wareegaya oo nabigu inta alai slam xoolihii baa de gaadiidka waa taqaanaa markii safar la yahay ee meel la dego, ilmaha u yar baa waxaa la yidhahdaa ama dhallinyarada gaadiidka ma xoolaha meel geeyo soo xirxir baa la yidhahdaa. Odayaashuna waa sii fadhiistaan. Odayaashoo iska fadhiya baa nabiga xoolihii soo hagaajiyey. Markuu yimid intii yaradee geedka hooskiisa ahayd baa ka buuxsamay. Meel qorraxuu fadhiistay, hooskii baa soo wareegay. Qoladan iyagu ma baraarugsana, laakiin ninkani wuu arkaa, wuu la socdaa. Markuu arkay waxa uu weydiiyey, qaduu u sameeyey, way qadeeyeen, xoogay bay isaga nasteen. Waxa uu weydiiyey wiilkan yarka ayaa dad ugu xiga. Waxaa la yidhi duqana adeerkii oo la socdaa. Isagii buu gaar ugu yeeray, wuxuu yidhi warniyahow, meeshaad u socotana meel dhib badan wey, nimanka kaa horreeyana niman xasad badan weeye, niman yuhuud la yidhaahdo oo culimiya diintana yaqaana, kuna xamaasho oo ku shaqaysto waxay rabaan bedela, aadna u neceb ninkii xaq soo kordhinaya, sugayana oo og inuu nabi soo socdo, cidaan yuhuudayna hadduu noqdana inay la dagaalamaan oy dilaan isku dayayaa jiro, niman dhib badan weeye, meeshaad u socotana way ka buuxaan. Ninkanina nabigii la sugayey buu noqon doonaa. Wiilkan haddaad geyso sixro ah, sumeeye ah, dilo ah, ku soo duulaa, waan uga baqayaae wiilkan hawadina celi. Abu Taalib taladii waa qaatay, nin buu ku soo daray nabiga alay sl, nin weyn buu ku soo daray oo yidhi xaafaddii gaarsiiyo maka ku celi, isna safartiisii buu iska watay. Intaasna qaybihii soo maray bay ahayd. 25 jir markii uu ahaa waa kii xiriirkii guurdhex maray isaga iyo Khadiija radia allaahu canha, oo carruurtiisuu dhashay oo carruurtii iyo Khadiijiya xaaskiisa inay ahayd iyo dib baan waxooga tilmaami doonaa haddii alla yidhaahdo. Waxyaabuu ka qayb qaatay nabig alay slam waxyaaba badan baa ka mid ahaayo. Xilfigii la dhihi jiray xilf almutayabiin, qolyihii isku bahaystay ee ballanta ku galay Maka, qof kasta oo lagu dulmiyo oon dadka reer Maka ahayn oo taag iyo awood loo yeesho, oo dee Soomaalida dhaqankeeda oo kale lahayn carabtiyo magaaladii hadduu yimaado niman qabaa'ilka magaalada degan ka dhalanini in la iska boobo oo la iska dhaco way dhici jirtay, oo xoolihiisii iyo hantidiisiiyo la iska daciifsada waa dhici jirtay. Marka xilligaasaa waxaa dhacay nin Alcaas ibni Waa'il Sahmi la dhihi jiray oo kaaba qabiilada ka mid ahaa, oo Camr ibn Alcaas saxaabiga la yidhahda aabbihii ahaa iyo Hishaam ibn Alcaas iyo oo labadaa wiiloo saxaabada qiimo badan ahaa, nabiguna yidhi ibna Alcaasi fi ljannati, labadan ilmo Caas ibni Waa'il Sahmi uu dhalay oo Camar iyo Hishaam la yidhahda ay jannaday gelayaan yidhi aabbahood oo gaalnimadii ku dhintay baa nin xoolo ka qaatay. Xoolihii buu yidhi war waxba ku siin maayo soco. Ninkiibaa intuu bannaanka Maka meel buura ku istaagay buu qayladhaan iyo habarwacasho galay oo uu leeyahay niman yahow reer Maka haddaad tihiin Quraysheedii, beytka Ilaahay baa degan tihiin, ummaddana odayaal baa u tihiin, masaakiinta meesha timaadda xoolahooda aad furanaysaan cid dadka ka dhicisa dadka daalimiinta miyayna jirin. Nin odayaashii reer Maka ka mid ahaa oo Cabdillahi bnu Judcaan la dhihi jiray oo nin aad akhyaara u ahaa laakiin aan islaamin, gurigiisaa rag badan isugu yeerteen, shir deg degaa la galay, nabigu uu ka qayb galay calayhi salaatu wasalaam. Shirkii waxaa lagu go'aansaday qof kastoon reer Maka ahayn oo magaalada intuu yimaada lagu dulmiyo aan gacan midaysana u gargaarta noqonno, xaqiisana aan usoo dhicinno. Gurigii markay ka soo baxeenna Caas ibni Waa'il bay soo aadeen, xoolihii ninka ka haystayna xoog bay kaga qaadeen. Waana kuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam, tolkay kulankaas iyo heshiiskaasaan kala qayb galayoo wax kasta ha lagugu bedela haddii la yidhahdo heshiiskii ka bax, walaanan ka bixin oonan yeeleen. Waayo heshiis dadka xaqa dulman in loo gargaaro ah waa kay Khadiijo ku ammaanaysay markii waxay igu imanayee wa tuciinu calaa nawaa'ib alxaqa ilahayd, dadka xaqa le la dulminaya waad garab istaagtaa. Waxyaabaa nabiga soo madax ka mid ah Kacbada markii la dhisayay 35 jirkiisii ahayd, carabta dhexdeeda aad looga jecel yahay buu ahaa. Kadib waa kii la yidhi markii dhagaxa xajarka iyo abooskiisii gelinay laysku qabsaday, ninka soo galo aynuu gartanahayna kala xukumo, isaga markuu soo galay lagu raali noqday ee marada intuu u dhigay qolo walba darafa qabatay uu yidhi markii lasoo gaarsiinay isagu uu geliyey calayhi salaatu wasalaam. Kacbada lafteeda markii la dhisayey waatuu ka qayb qaatay sida Bukhaari ay warinayaan. Haddee carabtu waxay ahaayeen dad iska cawaana, xilligaa dadku iska cawaan bay ahaayeen. Cawaanta maanta joogta.
Oo Afrikana ku nool, Orobana u badan oo kaleetay ahaayeen dadka iyagoo qaaqaawan iska soconaya iyo qofku inuu isqaawiye aynan ceeb ahayn. Marka waxaa iska caadi ahayd dadku laba go' baa la qabaa. Ninkii aan laba go' wadanina hal go' buu guntan yahay. Markuu dhagax ya wax qaadaya, go'a intuu iska furo isagoo qaawan oo garabka dhagax isaga dhigo buu dhagax isaga qaadan jiray, iska socon jiray. Tii hadda waa iska caadi bay noqotayo, qaawanidii baabaa lagu faanaya, wax qiimo badanoo weyn noqotay. Marka qaawanida noocaasa ee hadda moodada la yidhaahdo, waxaa laga yaabaa inaydan dadka qaarkii badan sawiran karin. Haddii la yidhaahdo waxaa jira magaalooyin xilliga kulaylaha ah qof kastuun qaba rag iyo dumartoona uusan geli karin, sida Germany oo kaleetiya ka jirta. Magaalooyin dhan waxaa jira control baa yaalla. Haddaad rabto inaad gasho, intaad dharka iska bixiso, boorso inaad gashato oo sida aabbahayo iyadaa kugu dhaleen inaad ku gasho ah. Boolisku waa qaawan yahay, kuwaas suuqa wax gadaya iyo kuwa gadanaya ka adeeganaya waa qaawan yihiin, ardada iyo macallimiintu waa qaawan yihiin, dowladdii iyo maamulku waa wada qaawan yihiin. Hal qof oo kastuun qaba tuulooyinka kuma jira, mamnuuc wey, waa dembi. Markay ka soo baxayaana waa inay maryo xirtaan. Waa moodada hadda la gaaray baa lagu leeyahay. Magaalooyin dhan weeye oo koonfurta Jarmalka ku taalla. Marmar baa telefishinada laga soo daayaa. Marka meelahaan u soconno meelaha weeye loo cararayo. Qaawanida sideeda kale ceebba maahaba Yurub oo dhan, oo qolada aad dariska tihiini hadhow markay qoraxda kululaato halkaa sariir intii la dhigtay ninka iyo xaaskiisa iyo wiilkiisa iyo gabadhiisaba oon hal kastuna la isku reebin oo kareem la ismariya, qoraxda in la seexseexda waa iska caadi, wax iska caadiya wey, waa qoys aan samaynimaba jiraba. Marka saasoo kaleetay carabtu iska ahaydo, raggii intay wada isaga dhagaxa la daldalayaa goyaasha la isaga dhigay. Nabiguna garabkiisoo qaawan buu dhowr jeer dhagaxa ku qaaday. Adeerkii Cabbaas baa ku qayliye, wuxuu yidhi: "War dhagaxa go'a isaga dhig." Dhowr jeer markii lagu qayliyey intuu guy iska furo saartay. Markuu saa u saaray baa miyir ugu dambeysay, waa kii taagnida ka dhacay. Markuu miirsayna marada isiiye, marada isiiye dhihi jiray. Calaa kulli xaal, Ilahi wuu ka badbaadiyey wax badan oo xumaata ah ilaa uu nabi ka dhigay calayhi salaatu wasalaam. Taana intaasaan kaga gudbayaa.